Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda dalka oo ka astaysan 26 Juun ilaa 1da Luulyo yaa waliba weeladana kulanshan ka horreeyay oo yan ku hadlayaan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda dalka. Sawirkan usaneyn kasi akhriyo waryaagana Cabdulqaadir Sheene.
Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa gudoomiyey kulan xalay Muqdisho ay ku yeesheen Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xurriyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiin kale, iyaga oo intii uu socday kulanka looga hadlay diyaar garowgii toddobaadka xurriyadda oo maalmo uun ka harsan yahay. Guddiga oo 9kii bisha magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan qabanqaabada iyo isku dubaridka munaasabadda loogu dabaaldegayo maalimaha xusuusta mudan. 26kii Juun 1960kii markii ugu horeysay ee calanka Soomaaliya laga taago gobollada waqooyi ee dalkeena iyo 1dii Luulyo isla sanadkaasi oo ah markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfureed ee dalkeena iyo midoogii labada gobol ayaa ah maalmo si weyn loogu xuso guud ahaan dhulka Soomaaliyeed iyo dalalka caalamka qaarkood. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.